Muslimka Nabi Maxamed yaa noo istaaga.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ay ahay, nimana iga gatay alooyoy.
Banaanbaxyo ka dhan ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee muddoxileedkooda uu dhammaaday ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana looga soo horjeeday askartii loo qaaday Eritrea ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in lagu arkay qeybo ka mid a dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulkii sida weyn loogu dagaalamay ee gobolka Tigreega ka tirsan ee waqooyiga dalkaasi dhaca. Hooyooyin badan oo aada u walwalsanaa ayaa kasoo muuqday banaanbaxan oo ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4. Sidoo kale dadka dibadbaxyada dhigayay waxay ku qaylinayeen erayo ka dhana madaxda dowladda federaalka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday, islamarkaana waxa ay fariimo u dirayeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay ugu baaqeen inuu caddeynta rasmiga ah isaguna keeno, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed dalkiisa loo geeyey in lagu soo tababaro si ay ciidanka xoogga dalka uga qayb noqdaan. Qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta iyaga oo aada u ilmeynayay ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ka hadlo arrintan, islamarkaana aan loo dulqaadan karin inuu kasii aamusnaado.
Qadarna qarashkay bixisay, Qadar dooni mayno, Qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiga noo keenaaya, igaartaydu noo keenaaya. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan, ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ay ahay, nimana iga gatay alooyoy. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa weykaan. Ilmaha Soomaaliya saas oo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga nacaa, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqanaa islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo oohinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, warkama heeno. Eritrea laa gatay, Etoobiya laa gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmaheena noo keeno. Ilaahay ka cabsada, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dib bixinaynaa. Ilmaheena noo keeno, ma cabsanayna.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan, maxaa dhaha, xuquuqulisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinnadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday arrintan sida weyn u qabsatay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda saacadihii ugu dambeeyey ee la xiriirta warbixintii kasoo baxday guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo warbixin ka qoray gobolka Tigreega iyo gaboodfalladii ka dhacay, islamarkaana shaaciyey in ciidamo Soomaaliyeed lagu arkay qeybo ka mid a gobolka Tigreega, kuwa oo laga keenay dalka Eritrea oo ay howlo tababar ah u joogeen. Waxaana wasiir Dube uu sheegay in la siyaasadeeyey arrinta, islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwa dalkooda u baxay oo ay usoo tababaranayaan, dhowaana dib ay ugu soo laaban doonaan dalkooda, laakiin siyaasiyiinta ayuu ku dhaliilay inay arrintan weji kale u yeelayaan.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed Oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey in la iibsaday askartii loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay in Qaramada Midoobay ay soo bandhigto inay ka dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba cid kasta oo arrintan xog ka haysaa inay la hadlaan waalidiinta Soomaaliyeed si loogu laabqaboojiyo. Waxaana uu sheegay cid kasta oo horey xil uga haysay dowladda haatanna aan xil ka haynin inay fursad u haysato wixii ay kala socdeen arrintan in si rasmi ah ay bulshada ugu soo bandhigaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa isaguna waxa uu ka dalbaday Golaha Midowga Musharaxiinta in si daahfuran arrintan ay u gudagalaan, islamarkaana baaritaano dheeraada ay sameeyaan, maadaama Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu qayb ka yahay Golaha Midowga Musharaxiinta, isaguna uu xil hayay markii dhallinyaradan dalka dibaddiisa loo qaadayey. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa isaguna war qoraala oo uu soo saaray waxaa si adag uu kaga hadlay qadiyadda la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee sida weyn looga walwalsan yahay in lagu laayay dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee Tigree. Waxaana uu sheegay in tani khiyaano qaran ay tahay, islamarkaana ay dul hoganayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagoo hoosta ka xariiqay in tani labada hogaamiyaba ay u diideyso in mar kale ay isku soo sharaxaan xilka ugu sareeya dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa weli loo arkaa jawaabtii ku habbooneed ee waalidiinta ay ka sugayeen in weli aysan soo bandhigin, tani oo dad badan ay ku sifeeyeen inay run noqon karto in askartii Soomaaliyeed ee loo tababargeeyay dalka Eritrea siyaasad gaara loo adeegsaday.